Xildhibaan Cabdirashiid Hayba Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka warbixiyey kalfadhigii saddexaad oo maraya maalintii saddexaad. Waxaanu sheegay dhaliilo ba'an oo u soo jeediyey maamulka degmada Gabiley. Xildhibaan, waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad fadhiisateen kalfadhigii saddexaad intaad haydan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaad maraysaan maalintii saddexaad. Xaggee wax idiin marayaan? Sidayse xaaladdu tahay hadda?
Waxaanu ka doodanay waxay ahayd dib u eegidda miisaaniyaddii hore ee 21-ka. Waxaanu eeganay xeer hoosaadkii golaha. Waxaanu eeganoo kale oo noo qorshaysan miisaaniyaddii 2022. Shalay waxaa noo bilaabmay qodobkii saddexaad ee ajandaha qorshaysnaa. Runtii waxaa jira meelo badan oo la isla mari laayahay oo runtii golaha culays badani kasoo wajahay, oo ay ka mid yihiin in qodobo sharci la isku qabtay, lacago badan oo miisaaniyadeed iyagana la baadigoobayo halkii runtii ay mareen, iyo arrinta kale oo saddexaad oo ah inay jiraan xagga gafaf kale oo xagga maamulka runtii oo iyadana lagu eegayay golahan iyo kulankiisa. Intaasuu horta ayuu daaran yahay. Maantana weli xal lagama gaadhin, berrina waa loo ballansan yahay intuu ku dhamaado insha Allah. Runtii sida nidaamku yahay, sharcigu waxa weeye in xisaab xidh golaha la hor keeno, ay dib u eegaan xisaab xidhkii. Waxa ka soo baxay godoloolooyin badan oo maaliyadeed baa ka soo baxay runtii, waana kuwa sababay in aan la bixin mushaharooyinka shaqaalaha joogtada ah qaar ka mida. Tusaale ahaan, maamulayaashii iskuuladoo kale lama bixin, MCH-yada mushaharooyinkii ilaa 3 bilood lama bixin, maamulayaasha 3 bilood lama bixin. Shaqaalahan joogtada hayna bisha imigayna ku jirno wax mushahar oo loo hayaa ma jirto. Wixii u qorshaysnaa runtii lacagtii iyo in kaloo siyaadaba waa laga saaray qasnadii. Runtii arrintaas oo ah gaf sharci oo keenaysa runtii in la galay kharash ka baxsan miisaaniyaddii qorshaysnayd, oo saddexdaa bilood ee imiga u dambeeyey iyo 4 biloodoo hadhay oo Sebtembarna ku jirto aan wax lacaga shaqaalaha aan joogtada ahayn loo haynin. Shaqaaluhun kuma eka, laakiin waxaa jira lacago kaloo badan oo lagala baxay, laga saaray 32 madax oo runtii ay ka mid yihiin kabka masaakiinta, ay ka mid yihiin gunooyinka loogu talagalay xabaalo qodka. Waxaa ka mida gunooyin badan oo 32 oo ah runtii ayaa mid walba wuxuu la galay casaan baa la galay, oo waxaa 27% baa la isticmaalay. Afartaa bilood soo socdana wax lacagoo loo hayaa ma jirto. Markaan isku xisaabinay lacagtaa, isku wada geynay intaa hadda dhiman iyo lacagta ay ka gafaso afartaa bilood ee soo socda, lacagtaasi waxay wadarta guud noqonaysaa 7 bilyan oo shilinka Somaliland ayaa runtii aanu ilaa hadda isku haynaa. Runtii madaxyada aanay ku jirin qoondadii loogu talagalay miisaaniyadada loogu talagalay waxaa ka mid ah mushaharka shaqaalahaan joogtada ahayn looma hayo. Wuxuu ku jiraaba casaan oo labadii bilood u dambeeyey wax laga bixinayay, waxaa laga daboolaya meelo badan oo kheyru sharciya oo runtii mashaariicda horumarineed ay kow ka yihiin. Dhiirigelinta shaqaaluhu 59% bay bishaa sideedaad ayay maraysaa. 4 bilood soo socdana waxba looma hayo. Shidaalkii runtii hal bil baa loo hayaa, hal bil oo keliya loo hayaa. Daryeelkii gaadiidka, shidaalka waxbarashada, kharashka howlaha nabadgelyada, sahayda safarada, wadada Wajaale, wadadaas Wajaale iyaduna aan mashaariicdii ka mid ahayd sanadkan fuli lahaa oo runtii iyagana aan kilomitir wax ku dhow ay dhiman yihiin oo runtii aan la fulin. Runtii madaxyadaas oo 32 madaxda wax kharasho oo ugu jira ma jiraan sanadka inta hadhay iyo saddexdii bilood horeyna soo dhaafay midna ma jiraan. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha runtii aad iyo aad ugu aada shuruucda goluhu ku aasaasan yahayna aada u ilaaliyaan. Wasiirka iyo wasiirka xigeenka runtii iyagana aad baan u ammaanayaa. Waxaan jeclahay si wada jira inaan u ilaalino qodobada uu sheegaya xeerkaasi. Hantida ummadana de runtii mas-uuliyad baana golaha naga saaran. Taana waxaan u kor joogtaynaya wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasaaraddaanu runtii gudbinano wixii warbixinaya runtii golahu dee uu soo gudbiyo, iyagaana runtii garsoorka ah.
Oo runtii hadday nooga garaabaan markaan warbixinta si rasmi usoo gudbino, iyagaa u gudbinaya hanti dhowrka qaranka si loo xaqiijiyo waxyaabahaan ku sheegnay warbixintayada.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.